Doorashooyinka aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya oo ka bilowday magaalooyinka Dhuusamareeb, Baydhabo iyo caasimada dalka ee Muqdisho ayaa durbo waxaa hareeyay fadeexado iyo qeyladhaan xoog leh kadib markii si ku talagala loo boobay kuraasta qaarkood, kuwana loo diiday musharaxiinta inay u tartamaan. Walaac xoogle ayaa laga muujinaya sii socoshada doorashada hanaankaas ay ku bilaabatay. Tanii marka ay soo kordheen qayladhaanta iyo cabashada doorashada, waxaa kulan 4 maalmood xiriira Muqdisho kaga soconayay xubnaha ku bohobay Golaha Midooda Musharaxiinta, iyagoo ugu dambeyn xalay soo saaray qoraal u muuqday mid ay u dirayeen xubnaha maamul goboleedyada, beesha caalamka iyo dowladda federaalka ay ku muujiyeen daafurnaan la-aanta doorashada aqalka hoose, boobka kuraasta iyo weliba inay ka digayaan xasilooni darro iyo nabadgelyo la-aan dalka inay u horseedo, taasoo keeni karta qalalaasa ka dhasha doorashooyinka hanaanka boobka ku soconaya ee ka dhacay magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Baydhabo oo meelaha ugu waaweyn hadda qeyladhaanta laga soo sheegayo. Golaha Midooda Musharaxiinta oo war-saxaafadeed ay soo saareen shir maalmihii lasoo dhaafay kaga soconayay magaalada Muqdisho, kaas ay kaga hadleen geedi socodka doorashooyinka dalka, ayaa caddeeyey in waxa socda aan lagu tilmaami karin doorasho, ay tahay boob qaawan oo dalka u horseedi karta qalalaaso siyaasadood, xasilooni darre iyo nabadgelyo la-aan. Sidoo kale qoraalka Midooda Musharaxiinta ayaa lagu sheegay in aan lasii fiirsan karin waxaa socda, islamarkaana aysan raalli ka noqon karin boobka ay sheegeen inuu ku socdo doorashada aqalka hoose. Qoraalkan ayaa sidoo kale lagu cadeeyey in mas-uuliyadda wixii ka dhasha boobka doorasho ay qaadi doonaan madaxda dowladda dhexe ee federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada. Goluhu Midooda Musharaxiinta kulan kaga furmay magaalada Muqdisho intii u dhexaysay 25-ka ilaa iyo Disembar bishii aan kasoo gudnay Novembar 2021 ayay diiradda ku saareen xaaladda siyaasadeeda dalka, gaar ahaan geedi socodka doorashooyinka ee dalka ka socday, ayaa lagu jiray qoraalka. Goluhu ayaa soo saaray 7 qodob oo ay kusoo koobeen qaladaad ka dhex muuqda doorashada socda, kuwaasoo kale ah: 1, in laga tegay odayaashii dhaqanka ee xaqa u lahaa soo xulidda ergooyinka dooranaya xildhibaanada baarlamaanka. 2, inaysan jirin ergo lasoo xulay ama la diiwaan geliyey ama la tababaray oo guddiga doorashooyinka heer federaalna ay hubiyeen. 3, in ergada laga dhigay shaqaalaha rayidka ee dowladda, ciidamada dowladda iyo dad aanba marin hababka saxda ah, kuwaasoo qaarkood beesha ama jufada iskale kursiga xitaa aanan ahayn oo meelo kale laga keeno oo doorta xildhibaanada qaarkood hadda soo baxay. 4, in la diiday diiwaangelinta tartanka, waa in la diiday in la diiwaangeliyo dadka xildhibaanada kuraasta ku fadhiisay u tartamaan, waxaase lagu bedelay kuwaan xaq u lahayn oo aan marin habraaca diiwaangelinta oo aysan buuxin shuruudaha laga rabay. 5, inay luntay madax banaanida iyo dhexdhexaadnimada guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed, kuwaasoo hoos u dhigay oo kuwaasoo si toosa kaga amar qaata madaxda maamul goboleedyada, halka guddiga doorashooyinka heer federaalna ay ka amar qaataan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. 6, in guddiyada labada heer aysan kala amar qaadan. Guddiga xalinta khilaafaadkan uu gabay hooshii loo xilsaaray, isaga oo diiday qabashada cabashooyin badan, kuwii loo gudbiyana aan hab cadaaladeed loo fulin. 7, inaysan jirin goorjoogto iyo tabin toosa warbaahineed si loo hubiyo daafurnaanta doorashooyinka. Waa toddobada qodob ay ku qaadhaceen doorashooyinka aqalka hoose xubnaha Midooda Musharaxiinta ay soo saareen. Haddaba haddii ay meesha ay ka baxeen dhammaanba shuruudihii hufnaanta iyo daafurnaan la-aanta doorashada, waxay doorashada la sugaaba ay isku bedeshay boob qaawan oo dalka u horseedi karta khilaaf siyaasadeed, xasilooni darro, burbur ku yimaada dowladnimada yar ee la haysto, ayaa lagu yiri qoraalka. Sidoo kale golaha ayaa war-saxaafadeedkooda ku cadeeyey toddobadani qodob oo ay sheegeen in shacabka Soomaaliyeed ee beesha caalamka ay u cadeynayaan in doorashooyinka socda aqalka hoose ee baarlamaanka ay tahay kuwo ku bilowda hanaan aan wanaagsaneyn, dalkana u horseedi karaan qalqal iyo xasilooni darro siyaasadeed. Marka laga soo tago qoraalkan toddobada qodob ay soo saareen xubnaha Midooda Musharaxiinta kadib 5 maalmood oo kulamo xiriira ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, shantooda maalmood ayay la kulmeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta, dhinacyada ururada bulshada rayidka iyo xubno kale, ugu dambeynna soo saaray qoraalkan. Meelaha ugu waaweyn ee hadda cabashada iyo qeyladhaanta laga soo sheegayo waa magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Baydhabo oo ah meelaha ay ka dhaceen doorashada aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Kuraasta qaarkood ayaa la sheegay in la boobay, kubana waxaa la sheegay in cabasho laga keenay, kuwaasoo aan hanaan daafurnaan aan loo wajihin, sida ay ku doodeen xubnaha Midooda Musharaxiinta. Walwalka xoogga leh muuqan ayaa ah siday kusii socon karto marba haddii ay qaadaceen xubnaha mucaaradka doorashada aqalka hoose.